Waalidiintii oo ka kooban hooyooyinkii iyo aabbayaashii ayaa hadlay. Annaga waxaan u malaynaa muhiimadda layskugu imaaday waxay ahayd inay macallimiintii wixii ay soo bandhigayeen aan fiirin. Kumana dheeraan doono insha Allahu tacaala, siduu walaalkeen Sharmaako u sheegay. Wallaahi ardada oo kitaabka furo la leeyahay oo cunug kasta oo asaga Qur-aan suurad asgaarin akhrinaya, horta waxaa waaye waa shay cusub oo maaragtay dad badan ay filaynin waa magaaladan dhexdeeda. Macallimiintii ilmahan wanaaggaas wax u bartay, horta Ilaahay khayraa siiya, sharaf aan la koobi karin Ilaahay xaggiisa Allah ka siiya. Dugsiyaalka waxaan u malaynaa annaga wiig kasta dugsi cusub ayaan tagnaa. Dugsiga markaan tagnana waxaan ku aragnaa shay cusub. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa innovation, yani waxaa waaye bandhig cusub oo macallimiintii Ilaahay khayraas siiya ay soo saarahayaan aan ku arkahaynaa. Mar dhexdaasi Buulogaray ayaan tagnay oo Kamoor dugsiyaal meeshaas ayaan tagnay. Waxaa waaye waxyaala aan la yaabnay macallimiinta soo bandhigeen. Weygiin soo dhaafaynay Imaam Dahabi ayaan joognay, maanta inta Hillview ayaan joognaa. Culummada Ilaahay khayraa siiya oo macallimiinta dugsiga ilmaha baraysa Ilaahay khayraa siiya. Maxaa yeelay ardadii waxaa waaya iskuulka intaan la gaarin dugsigii cunuga asalkii aas ka bilaabanay, haddii aas ka toosin oo foundationkiisa aad sax noqonin, gurigaan hadda waxaan joognaa dabaqa afaraad, haddii groundagii hooso ilaa tiirirkaanayta ay isku xirneen ooy maaragtay si nidaam aas injiniyaga u dhisin, waxaa waaye gurigaa ma taagnaanaya. Ardada marka macallimiinta waxayna tuseen inay ilmaha foundationka si fiican ugu dhisan yihiin diinteenni oo asaasigii. Waalidiintana way ka markhaati kaceen. Waa ninkiiga mahad celinaynaa, markhaatana waa ka nahni. Ilaahayna khayr aan siiye. Midda labaad waxaa iga codsi ardayda markay wax soo bandhigayeen, aniga iyo mheshimiwaga iyo sheekhi waxaan isweydiinay, macallimiinta maxay wiilal kelix ay u soo bandhigeen, gabdhahana inaad isku dadaashiin oo maaragtay sidii wiilasha as ugu dadaalaysiin as ugu dadaashiinna waan ka codsanaynaa. Oo maxaa yeelay labadii cunug waa laba cunug oo isku midi waay, oo nidaamkii wiilasha ay maaragtay ay soo bandhigeen gabdhahana inay soo bandhigaan. Hadday maxaan ku dhahaa shan wiil ay soo bandhigaan, shan gabdhood inay soo bandhigaan ayaa fiican. Maxaa yeelay dadkii hamiga ay u dhisaysaa. Waxaa kaloo arrintaasayta ay xoojini meeshaan shirkaan aan hadda fadhin, ardada marka laga reeba dumar bisaa joog, ragga waa ku yarna, dad badanna way ka dhawaajiyeen. Maamooyinkana Ilaahay khayr aan siiya. Haddaad tagtid iskuulka, haddaad tagtid madaarista, haddaad tagtid dugsiyaasha, dadka dadaalahaya oo diinta ku dadaalahaya oo diinta xoogga saarahaya waa waalidiintii. Hataa hadalkooda iska dareemaysa iyo qiiradii maaragtay ku jirtay. Marka adinkana waan iin mahad celinaynaa. Macallimiintana waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha ay xoogga saaraan insha Allahu tacaala sida ay wiilasha xooggu saarayeen. Midda igu dambeysa, sidii walaalkay Sharmaako u sheegay, ilmaha iskuulka akhrisanaya oo natiijada fiican keenaya oo dhakhaatiriinta noqonaya oo maxaan ku dhahaa madaxda noqonaya waa ilmaha dugsiga nidaamkan camal loo soo baray waay. Ilmaha derbi derbigii muqayiliintii oo magaalada dadka ku dhibaya haddaa aragtiin, ilmaha dugsi lasoo baray maaha. Mid iyo laba oo furaha uu ka dhumi moogi, ilmo dugsi nidaamkan loo soo baray maaha. Marka ilmaha waa inaan ku dadaalna jiilka carruurta. Waxaan u malaynaa cunuga u weyn mid iyo laba iyo saddex marka laga bixiy 5 sana, 6 sana ayay jiraan. Ilmaheennan annaga dhulkan oo Soomaalida badanaa 6 sanaan iskuul ku geynaa. Cunuga maanta hadda asagoo kitaabka Suuratulbaqara loo soo bixi akhrinay, waxaa waaye iskuul haddaa la geeya kalaaska saddexaad, kalaaska afaraad aska bilaaba. Marka waxyaalaha nolosha kale kulli diinta asaas u eh, taasna waalidiinta ha ogaadeena, aanu ku dadaalna.